Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada gudoomiye kamaldaariga habeenka oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan waxa weeyaan caawa labada xul waaweyn ee ciyaaraya. Turkiga isba moogtahay, Yamal iyo caaw Arda ayaa indhaha lagu hayaa. Waxaanu eegi doonaa ciyaaryahanada Madrid, Lamine Yamal inay u qiraan way rabaan, laakiin Madrid bay ka cabsanayaan. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrinta Ballon d'Or. Waxaanu eegi doonaa Madrid iyo hanjabaada Champions League. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Premier League sanadka kan. Liverpool ayaa ugu halis badan, Man City waxyaabaha ay tahay inay sameyso. Arsenal baanu eegi doonaa runtii. Waxaanu sidoo kale habeenku eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United iyo waxyaaba cadaynaya Manchester United in ay macnaha galayso waayaheedii qurxoonaa ee fiicnaa seasonkan, oo dad badan ay shock ku noqon doonto, waar Manchester maaba saan u caafimaaday baad dhihi doontaan, iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Sugid barnaamijkan waxaad qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shida kaga muuqanaya. Bal habeenka iyo ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Turkiga iyo Isbaan mugta waa ciyaar gambar laba mugta caawa markay labadan ciyaarayaan. Ciyaartooda easy ma ahan. Turki Spain iyo Mali caawa isla ciyaarayaan kaliya uma dhahayo Arda ciyaarta xiiso u leedahay, laakiin sideedaba Turki waa arkaa wadamada ugu halista badan Yurubta ya kuleel bay ku shidaa, halis weeyaan Turki, easy ma ahan, weligood bay sida soo ahayn. Marka caawa bahashu ay tahay Madridista iyo Barceloniste ya Sacuud Goler wuxuu yiri, waxa uu yiri Lamin wuxuu yiri waa Barca, anuguna Madrid baan ahay, wax isbarbardhig maba jiro yiri, meesha yaallo cadaaladna maaha isbarbardhig inta badan macnaha ya sidaas buu yiri. Sacuud dagaal buu diyaar u ahaa Arda oo seasonkan cadaynaya inuu waaweynka yahay Madrid, safka hore uu ka taagan yahay. Alonso aad buu wiilkan u aaminay. Marka caawa ciyaar ba halkaas ka dhici doonta. Dhanka kale Premier League markuu soo laabanayo runtii waxa weeyaan waxyaabo ay tahay baa jirta inaad ogaato kooxdaadu miyay dhaliska ka liidataa, miyay dhalis ku fiican tahay. Liverpool iyagoo isaa kusoo darsaday waa ka daro dibi dhal weeyaan, iyo Oliveira oo siis kala soo dhaafay goolo badan kusoo lug lahaa. Ya laba nin oo siis kala soo dhaafay goolo badan kusoo lug lahaa ayaa Liverpool kusoo biiray xilli uu sii joogay Mo Salah. Laakiin Liverpool muhiimadda weyn waxay tahay darag waa lala soo wareegaa, miyay isla qabsan doonaan? Hadda ilaa hadda Wirtz inuu mirig mirig ka siinaya, laakiin hadday chance la qaadaan waxba lagama qaban karayo. Man City wale runtii waxa weeyaan Man City still dhaliyaasha ugu fiican Premier League way haystaa, xataa xagga la soo dhaaf marka xagga la isku daro, yani statisticska ciyaaryahanada ay la soo wareegeen iyo kuwa u jooga marka la isku daro statisticskooda ma xuma, laakiin Man City waxay u baahan tahay runtii source kale. Waxay ku tirsan yihiin Haaland kaliya. Oo sababtan ku dhahay Man City ila kala duwanaa la rabaa haddii ay badiso inay ciyaartu badiso. Haaland haddii la joojiyo, City dhan waa la joojiyey, lama rabo, waa ila kala duwan baa la rabaa. Markaan idin dhahayo war garbuhu goola looga baahan yahay, caawina dhexda looga baahan yahay, fursad abuur baa loo baahan yahay, haddaysan jirin waa halis ma ogtahay. Marka u fiirso kubadda cagta seasonkii 2024-25, koox walba mogtahay ciyaaryahanadii u joogay statisticskii ay sameeyeen iyo kuway kusoo darsadeen marka la isku daro ayaa la eegayaa. Liverpool cid ka khatar badan ma laha. Ya markaad fiiriso weerarada, weerarka koox walba markaad fiiriso, Liverpool ugu halis badan. Liverpool weerarkooda kuwa seasonkan yimaaday, macnaa xagaa la soo dhaaf statisticskooda iyo kuwii jooga marka la isku daro, weerarka Liverpool seasonka la soo dhaaf waxay keeneen 119 gool bay keeneen 250 ciyaarood. Salah oo dhaliyey 34 gool guud ahaan tartamada dhan. Salah oo dhaliyay 34 gool 52 ciyaar, Isak oo dhaliyay 7 gool, Ekitike oo 22 haysta, ninka la yiraahdo Gakpo 18 haysta, Wirtz oo 16 haysta, Chiesa oo 2 haysta. Liverpool weerarkeeda ayaa ugu edab daran Ingiriiska. Statisticskooda marka la isku dardaro, kuwa weerarka u jooga nin walba statistics fiican buu wataa. Marka kana wax ka heshid, kan wax ka heshid, kan wax ka heshid, oo goolasha lagu qaaraamo, caawinta lagu qaaraamo, hadda wax lagama qaban karayo. Ya Liverpool ayaa ugu halis badan inta weerarka u fadhisa, 119 gool ay ku fadhiyaan. Waa si kala soo dhaafay statisticska ciyaaryahan walba marka la sugayo kuwa Liverpool ahaantooda iyo kuwa hadda kusoo biiray marka isku daro, kuwa hadda jooga iyo ku yimaaday weeyaan wax meesha kaaga muuqanaya magacyadan waa wixii seasonka la soo dhaafay. Arsenal baa ku xigta. Arsenal gool xumiyaa lagu eedeeyay, haddana saas ay tahay waa dagaalamayaan. Gyökeres ayaa kusoo biiray laakiin oo goolashooda kor u qaaday. Haddaan Gyökeres meeshan ku jiri lahayn, goolashooda kor macnaha ma imaan lahayn. Arsenal waa kooxda labaad haysta weerarka ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska. Weerarkooda waxay dhaliyeen seasonka la soo dhaafay isku dar 116 gool. Yeen isla joogin, waxaa laga hadlaa qofka statistics uu wato 260 ciyaarood. Gyökeres keliisa wato 54 gool, taasaa badinaysa. Havertz 15 gool, Eze 14, Saka 12, Madueke 11, Martinelli 10. Arsenal weerarka ugu fiican bay haystaa ee labaad Ingiriiska marka la eego ciyaaryahanada u ciyaaro weerarka hore statisticskooda. Man City baa saddexaad ku jirta, 89 gool bay haystaan. Ya.
Xataa haddii Marmoush aan usoo rarna, xataa goolashiisa xagaa lasoo dhaafay uu koox kale usoo dhaliyay, City ugu daray ya. Haaland baa ugu ron, 31 haystaa, Marmoush 28, Cherki oo hadda 2 bil garoon ka maqnaanayo 12 haystaa, Foden 10, Doku 6, 38 ciyaarood ya, Savinho 2, 4 5 ciyaarood. Waa sabab ku dha labadan waa garba daala. Markaan ku dhahay saas waa lama rabo saas. Meeshan waxaa laga rabaa ninkiib inuu kor u dhaafo 10. Versus muxuu ku fiican mataqaanaa? Versus wuxuu ku fiican yahay 10 iyo above oo dhalis uu sameeyaa, 10 iyo caawin uu sameeyaa, saasaa la rabaa. Marka Doku assist lix uu sameeyey, lama rabo. Savinho wuxuu sameeyey labo. Marka City marka waa sababta lagu leeyahay waxay ku tiirsan yihiin Haaland, waa inay ku tiirsanaan Haaland oo City source-yo kala duwan inay gool ugu yimaadaan, haddii kale waa loo yaabaa. Meesha maxay u kala qaadi leedahay? Dad badan ayaan gool laga hayn. Okay, Spurs 70 gool bay ku fadhiyaan raggoodu, waa weerarka ku xiga. Newcastle 70, Chelsea 66 ay ku fadhiyaan. Runtii marka laga reebo maxaa la yidhahye koobka kooxaha adduunka marka laga reebo, Palmer 15 buu si kala soo dhaaf keenay, Delap 12, Garnacho 11, Joao Pedro 10, Gittens 12, Neto 6 ya. Marka Bruno weerarka iyana wax weeyaan waa liitaan, waa inay kor isu soo qaadaan. Marka intaas waxay tahay marka meesha ka cad muuqanaysa Liverpool weerarkooda ayaa meesha ugu halis badan, Arsenal baa ku xiga. Inkastoo Gyökeres uu jawaan gool soo geliyey, waa inuu haddan sidii oo kale u cadreeyaa haddii la rabo in Arsenal statisticskeedu ay fiicnaadaan. Statisticskan wax ninkan la korino mooyaane meesha ash ma ahan, ninkan konti afar kaliis wata ya. Man City-na waa ka waayahay. Dhinaca kale, ka hor Manchester derby, Manchester waxay maqlaysaa war fiican oo ku aadan Cunha inuu garoomada kusoo laaban doono. Saca ugu dambeeyay waxaa la arkayay isagoo tababaranaya baa la arkayay runtii, oo yani tababarka gymka ku jira bogiisa soo dhigay. Marka war fiican bay u tahay isbuuca dambe ka hor Manchester derby inuu Cunha soo kacayo ya. Marka waxa weeyaan wuxuuna bartiisa Instagram kusoo qoray waqtiga hadda wuu duulayaa ya, oo uu saacadii iyo emojiga wixii uu soo geliyay. Maxay waqti yani ninka daraad dhaawacnaa baan ahay, haddana waa soo socdaa camal. Tababaraha Manchester United waxa weeyaan aad buu u rabaa in uu u rajaweeyo ninkan inuu soo laabto. Waxaanu sheegay ama goor uu qiray inuu ninkan u baahan yahay. Marka Cunha ciyaartaas inuu kasoo gaari karo ayaa la malaynayaa. Xilli sidoo kale Mount uu buuq ku furayo Sesko, waa Mountiga cisbitaaleyga ah ka asaaba dhaawacma iska daa. Sanadka waxa lagu leeyahay runtii ninkeed la dhigi kara ma aha. Saddexdii ciyaar Premier League uu kusoo bilowday, taasoo ku khasabtay benchiga in loo diro ninka la yihahdo Sesko. Inkastoo dad badan ay leeyihiin waa in Sesko maxaa loo soo gaday, waa in chance la siiyaa. Dad badan waxay ka yaabeen sax ugu dambeeyay kii in loo fasaxay kooxda Napoli dhaliyaha ahaa ya, inkastoo ku liitay. Okay, ka hor derby Manchester oo hadda Cunha soo laaban leh, newska kale ee fiican wuxuu yahay dad badan seasonkan waxay arkayaan Manchester waxyaabaha negativeka laga soo sheegayo, laakiin suurtagal Manchester qosol inay ku dhamaysto May marka la gaaro seasonkan. Waxaa jira waxyaabo Ruben Amorim kooxdiisu muujinaysa in waqtigii fiicnaa uu usoo socdo United. Waxaa jira ugu yaraan afar ilaa saddex meelood oo runtii marka statisticska la fiiriyo muujinaysa Manchester inay soo laaban doonto. Waad is dhihi doontaan, war Manchester intiimaba saan u caafimaaday, ar Maxamed Bunon waa tuu dhihi jirna cala abuug, waa Manchester baa saan usoo caafimaaday. Idinkoo dhan waad arki doontaan Manchester United inkastoo season kale ku dhamaystay booska 15aad, waxa weeyaan 42 dhibcoodna ay la yimaadeen oo ay wax tartan Yurub waayeen oo finalka Yurub xitaa laga qaaday. Waxaa jirta meelo Manchester ay kaga fiican tahay season statisticska kooxaha Liverpool. Afar meeloodba way kaga fiican tahay Man United kooxaha Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo Manchester United. Manchester City way kaga fiican tahay. Kow waa waxyaabaha muujinaya in Manchester ay soo rogaal celin karto. Anigu mid mid sheegaya, ani maalid waxaan idin Manchester markaan fiirsanaya aniga waa Manchester waa koox laga cabsado daacadii say u ciyaarayaan, spirit kuma yara. War haddii xataa kooxdan ay jiran tahay, xataa haddii laba gool lagu leeyahay, waa kooxaas dhihi kara no, Manchester way ka imaan kartaan isleeyahay. Waa ya markuu Manchester United dadaal uma yara, suuq saxiixiyo uma yara, bandhigooda niyo bandhig liita ma ah, aaday u ciyaarayaan. Waa koox weerarkeedu hadda fiira maalida Arsenal waxaa lagu eedeynayay yani kubad difaac baad ciyaartaan, Man City waxaa lagu eedeynaya kubad boring baad ciyaartaan, laakiin Manchester United oo waa jirinta lagu leeyahay saana ku weeraray maanta dhan, saan saan saana lagugu soconaa maanta dhan Manchester United. Marka waxa weeyaan Manchester United marka waa tamaan yiri waqtiga unbaa nimankan ka dhiman mooyaane dadaal uma yar nimankan. Ya fiiri, afar qaybood waa ay kaga fiican yahay xataa Liverpool, Arsenal, Chelsea, Man City iyo kooxaha Premier League. Midkood waxay tahay seasonkan cusub Premier League Man United waxay samaysay shuudad ka badan cid kasta.
Qofku markuu shoot sameynaya maantana goolku kuwadaas waa sabtan idin dhahayo Manchester Sanle waa san ay kugu da'aysaa Manchester United. War haddii saddex lagu leeyahay, afarna ay keeni kartaa is leedahay. Daacadda marka laga hadlo, ee banooniga waqtigiisaa dhiman. Ya United waxay sameysay shuudad ka badan cid kasta Premier League yaa lagu leeyahay. Runtii markaad fiiriso, waxay sameeyeen 54 shoot, 14 shoot waxay dheer yihiin yaa kooxda ugu dhow ay kusoo xigto Premier League, Chelsea ilaa iyo Bournemouth. Marka nin haddaad aragti maantana goolka darbeynaya darbeynaya, hadda waa nin caafimaad qaba. Ya waan waxyaan u toosayn mooyaane, dadaal uma yara kooxdan. Ya in ka badan cid kasta shuudadka. Midda kale, marka la eego Man United waxay tahay kooxda seasonkan kooxda kale kasoo horjeeda diilinteeda ganaaxa kubadda ku qabsatay ama kubadda ku taabatay ka badan cid kasta, waa 99 jeer. Saddex ciyaar Premier League maraynaan qiyaasaya. Ya waa kooxda ugu halista badan oo maantana diilintaada ganaaxa saan lee dhagdhag loogu dhex jiraa. Ya ee wixii aan u qabanayn goolkiibaan shug la sii karin mooyaane, ka badan cid kasta. Waa kooxda maxaa raday diilinta ganaaxa ku taabatay kubadaha in ka badan cid kasta. Weliba marka la eego saddexaad, waxaa kaloo ay tahay Man United waa kooxda seasonkan Premier League hadda bilowday goolasha laga fisho ay ka dhowdahay cid kasta. Yacni Man United markaad fiiriso qaabka u weerartamayso, qaabka diinta u shuutamayso, qaabka mataqaanaa yacni ay diilinta kubadda ugu taabanayaan, waxau leeyahay marka la eego kooxaha Premier League, kooxda sanadkan ugu sahlan ee la dhihi karo yacni janiska ugu badan way gool ku dhalin kartaa waa Manchester United, taasoo ka badan cid kasta. Goolasha la fisho waa kooxda ugu badan Premier League runtii statistics marka la eego seasonkan. Iyaga ayaan afkooda hore midi wax qalin ahayn dayacaad ku sameeya afka hore. Ya waxaan la arkay afar jeer inay kubaddu birta ku garaaceen, waa nasiib daradooda. Marka waxuu leeyahay goolasha kooxda ugu badan ee laga fisho wayada seasonkan, haddana afka hore bay bitil-aan ku yihiin. Kooxaha wax khasaariya iyaga ayaa seasonkan ugu horeeya, laakiin hadday tahay yaa dhalinaya, iyaga ugu badan. Marka calaa iyo xaal, waxaanu waxay muujinayaan waxyaabo positive ah oo Manchester United seasonkan yacni ay mataqaanaa runtii laysdhihi karo ya way soo laaban doontaa. Marka waxaad arkaysaa waxyaabaha negativeka Man United lagaga soo sheegay, laakiin waa saddex waxyaabood oo weyn: shuudadka, taabashada, dilinta kooxda ganaaxa lagu rafto oo kooxda kaa soo horjeeda, iyo goolasha la filayo. Man United waa kooxda ugu halista badan seasonkan Premier League. Marka waqtigii wacnaa wuu socdaa reer Manchester United oo marka reer Manchester City oo nimankii saas xaalkoodu yahay iska jira haya ayaa hadda nimankii laba guul daro lagu soo dhigay saddexaada. Wax walba ka fila City waqtiyadan dambe, wax walba waa ka suurtagal. Citydeedii hore ma aha. Xilli 12-ka bishan uu xirmayay September suuqa Turkiga, Onana arkiisii lama dhamayn ilaa hadda. Labada koox way heshiiyeen, asaga ayaa aqbalka laga sugaya inuu aqbalo inuu halkaas aado, xaaladun la kala fududeeyo, goolhayo kala soo galay, goolaashu isku badan yihiinoo taasna waa taa. Bayern Munchen waxay xambaareynayaan kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha maamulo Carabta. Hadda waxaa jira mid dheer oo ay Newcastle qaateen la yihahdo Woltemade. Wuxuu leeyahay wiilkaas 90 milyan uma qalmo. Waxaan waxa weeye Carabta lacagta durdurka ka socda, Carabta lacagtooda faraha badan iska durdurka ah ee meel kasta lagu bixinayo ya mooyaane, cunugaas hadda 90 nooga dhigaysin yiri. Macnaha ayaga xataa mar way rabeen, laakiin 90 dad wataa yimaaday. Marka wuxuu yiri maca Bayern Munchen madaxweynaheeda wuxuu taagan yahay Carabta wixii suuqa dhan ku dheelaysa, cunugaas 90 uma qalmo yiri. Macnaha Newcastle iska qaadatay lacagtaas, Newcastle Carab baa iska leh. Xilli Munchen sac ugu dambeeyay loo sheegay inay go'aankeeda soo dedejiso, haddii kale Harry Kane wuxuu ku laabanayaa Premier League. Wuxuu u socdaa isaga uu rabaa inuu dhammaystiro howlgalkiisa goolasha taariikhda Premier League, ninka ugu goolasha badan inuu kala wareego Alan Shearer. Kane waxa uu u baahan yahay keliya 48 gool si uu kabtaas u gashtaa ama rikoorkaas u gaaraa. Marka waa laba season wuxuu rabaa hadda Kane inuu laabto, ugu yaraan laba season ay ku qaadan kartaa si uu rikoorkaas u gaaro. Markuu kasoo tegay Tottenham wuxuu ku guuleystay laba koob ayuu ku guuleystay runtii, uu mid uu yahay Bundesliga iyo Super Cup. Laakiin waqtigiisii Munchen jawaan buu fadhiyay, 100 ciyaarood 91 gool uu kooxda u dhaliyay. Marka Bayern Munchen waxaa leeyahay runtii waa inay hadda go'aan ka gaartaa cusboonaysiinta ninkan heshiiskiisa, haddii kale 2027 ninkan free ayuu ku baxaya. Weli waxay warku qaar sheegayaan koobka adduunka kadib ninkan inuu Ingiriiska ku laabanayo, uu rabo rikoorkaas inuu gaaro, xilli Jackson ay nimankanu qaateen oo ay isleeyihiin asaga ayaa bedel u noqon karo. Marka goor hore Bayern Munchen waxay isleedahay armaa ninku ku laaban doona Ingiriiska. Waa ka Ibrahim Kanuto idin qisho micnaa anna waa socdaa camal buu ku wada reer Liverpool. Saacad ugu dambeeyay mar wax laga weydiiyey in Mbappe uu ku tashkiiliyo in maadaama Faransiis la yihiin xulkaas la joogaan inuu Madrid yimaado, wuxuu yidhi every 2 sac kasta wuu isoo wacawray, 2 sac, 2 sac kastaba Mbappe waa isoo wacawray, haye war kaale Madrid noogu soo bir buu leeyahay. Runtii ninkan waa nin kale oo Liverpool ka socda daacadii ya sidii Arnold oo kale.
Marka waa alarmi saacadan Liverpool u yeeraya, leeyahay hayey kana waa socdaa. Saacad ugu dambeeyay inta Faransiiska la joogay wuxuu ku kaftamay mar waxaa laga weydiiyey in Mbappe uu ku qanciyo in Madrid kusoo biiro intay xulkas la joogaan. Wuxuu yidhi kaas taleefkii kama dego, 2 sac kasta soo waca, wuxuu yidhahda war kaalay Liverpool meelaha Liverpooleyne ee kaalintii mow. Faransiisku nimankan waxay isla soo ciyaareen 20 ciyaarood bay soo wada ciyaareen xulka intay matalayeen. Marka ninkan heshiiskiisa hal sana ka harsan. Liverpool wuxuu ugu yimaaday kooxda Leipzig 2001, 106 ciyaar kooxda u ciyaaray. Premier League uu la qaaday kooxda, sidoo kale FA Cup iyo laba Liga Cup. Marka inkastoo seasonkan bandhigiisii buuq badan lagu la gelinayo, yani sidii hore aanu fit u ahayn, oray Arnold baa looga qaatay. Madrid madaxweyneed baa loo mataqaanaa Liverpool waanu jecelnahay wuri, xiriir fiican baa nagala dhexeeya. Ya waa kan haddana mid kale loo socda. Marka qalqaalo gooral ayaa alarmigiina yeeraya oo leeyahay runtii ninkii isna waa bilaaway ja inuu Madrid u socdo. Marka sida cad mar hore ayay ahayd inta suuqa xirnin, intuunu xirmin baa lalahaa Madrid buu xagga dambe ninkan ku beeraya. Marka waxa weeyaan Liverpool shuba ku tashtaan, ninkanna waa socdaayo qalqaala leegu haya iyo afaaro bilaabay inuu mar hore meesha rabay inuu rabay waa la ogaa. Taas waa taa. Mbappe mar wax lagu weydiiyey Champions League sanadkan ku guuleysan karaa, mar Madrid buu yiri, meel Madrid joogto ma cid kale saadaasha la siin karaa wuri. Macnaha sanadkii hore cashar baanu ka barnay buu leeyahay runtii, yacni sanadkii hore cashar baanu ka barnay Champions League qaabkaas loo ciyaaro aan ku cusbeen. Marka sanadkana Champions League ka cuslaan doonaa wuri sidii sanadkii hore, laakiin marba haddii ay tahay saadaasha Champions League waa Real Madrid buu yiri macnaha. Dhinaca kale waxa weeyaan Kylian arrinta Ballon d'Or mar wax laga weydiiyey, ya Cusmaan Dembele ayaa u qalmo yiri macnaha, ilaa bilowga asaan taageerayay. Haddii aniga ay tahay wuri cidda bixinaysa Ballon d'Or, intaan hadda abaalmarinta u qaado ayaan gurigiisa delivery camal ugu geyn lahaa wuri Ballon d'Orku. Yani Cusmaan waa dhaawac mugta saacad xataa xulka Faransiiska macalinkooda Deschamps waxaa weeraray kooxda kubadda cagta PSG, way ninka u ciyaarsiisay camal oo ninkan ugu yaraan 6 isbuuc garoomada ka maqnaanaya. Marka wuxuu leeyahay hadduu xataa dhaawacan gurigiisa ugu geyn lahaa wuri Ballon d'Or haddii aniga igu xirnaan lahayd buuri macnaha. Weli Champions kumana guuleysan, inuu Madrid ugu qaado ayuu markaan doonayaa. Mbappe moogtahay Cusmaan inuu kusoo guuleysto Champions League ayaa fursad fiican siinaysa. Marse waxa lagu weydiiyey in Ballon d'Or uu rabo, dabcan maxaa diidu leeyahay, qof walba oo ciyaartoy ayaa Ballon d'Or rabo leeyahay runtii. Aniga xataa haddaan qaadan lahaa season fiican oo koob badan ku guuleysan lahaa, yacni waan ku guuleysan karaa wuri macnaha. Inkastoo isaga xataa si kala soo dhaaf statistics ay fiicnaayeen goolashiisa oo goolinta Liga Europe uu ku guuleystay, xoogaa waxaa ka maqan dhanka koobka. Marka wuxuu yiri waa ka mar waxaa laga weydiiyey ka war, waxaa la yiri Lamine Yamal ka war Ballon d'Or muu qalmaa? Ya si daacad calooshuu ka hadlay, Madrid uu ka cabsanaa moogtahay beriga xataa oo Madrid Ronaldo iyo Messi aad u tartami jireen berigii hore, hadda iyagoo duqoobay xataa laba laba dhalinaya xalay sac ugu dambeeyey Last Dance markii ugu dambeeyay tartami doonaan oo World Cup-kan haddii Messi uu yiraahdo waan ciyaarayaa, weli maalin shaki buu gelinayay. Marka berigaas xataa ciyaartooyga Madrid u ciyaara daacadda kama hadli karin hadduu xataa Ronaldo, hadduu Messi fiican yahay, xataa ciyaartooyga Barcelona xataa hadduu Ronaldo fiican yahay daacadda kama hadli karin oo hebelaa fiican ma dhihi karin, saasuu leeyahay ninkan. Marka wuxuu weeyaan saacad ugu dambeeyay lagu haygelin lahaa. Mar waxaa laga weydiiyey Lamine Yamal inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, waa ciyaaryahan Barcelona buu yiri macnaha waxba kama dhihi karna arrintaas haygelin kama hadli karo. Marba hadduu ciyaaryahanka Barcelona yahay wanaag uma rajayn karo, haddaan ka hadlo buuq baa ii imaanaya, ma faras haygelin yiri macnaha. Xataa haddii qofka uu macnaha runta ka hadli kara xitaa wuxuu ka baqaya war kusoo laabanaya, waar sidee baad ku dhigi kartaa camal ya. Marka waaris waa ka gaabsaday ninka kaayo. Ma ilaabi karti Ingiriiska Ballon d'Or waqti dheer in ugu dambeysay, goortay kusoo laaban doonto waan sugnaa. Ya ninkan a ujeedaa Michael Owen weeyaan runtii. Waxa weeyaan ninkan ujeedo waa ninka taariikhda Ingiriiska dhigay weeyaan runtii, waa daa'irkii ugu yaraa ever ee Premier League ku guuleysta weeyaan Golden Boot. Michael Owen goolinta Premier League daa'irkii ugu yaraa ku guuleysta weeyaan, waana daa'irkii ugu yaraa ee ku guuleystay Europe Ballon d'Or weeyaan, waana Ingiriiskii ugu dambeeyay ku guuleystay Ballon d'Or weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan Ballon d'Or wuxuu ku qaaday 22 sano jir still, inkastoo Ronaldo phenomenon uu yahay, kii ugu yaraa ee taariikhda ee ku guuleystay Ballon d'Or weeyaan. Marka 22 Ballon d'Or kadib ayaa la bixiyay Ballon d'Or kala saddexaad ayaa la bixin rabaa. Ilaa haddana qof Ingiriis ma soo socdo oo Ballon d'Or ku guuleysan kara. Sanadkaas baa Bellingham la dhahay runtii, marka maynu noqon runtii. Marka waa ka Raphinha saacad ugu dambeeyay waraawo ku kacsanaa, waxa weeyaan kadib markii cunugiisa nimankan bombala camal iska dhiga ee uu yacni ilmihii kale cadaanka habsiiyey, wiilkiisana uu iska dhaga tiray. Raphinha aad bay ugu kacday, waxa weeyaan kaasoo xulkiisa matalay runtii. Weliba ninka waa iska dhintay baa leeyahay runtii, adeerkii baa wiilka kor u hayay xataa ninka oo wax bombala ilmaha kala habsiinayay, ya saana loo tusiyay xataa ama saana u qabta xataa, ya adeer adeer kalba dhahaya xataa, yacni wuu ka diiday. Raphinha wuxuu leeyahay waxaas dhan waxay u dhacayaan buri ilmahaas caddaan wey, wiilkaygana waa midabkaa lagu soocayaa.
Rafinha xulkiisa jir wiilkiisiibaa baraha bulshada qabsaday runtii. Gayl baa la yihahdaa runtii. Wuxuu u muuqday xataa inuu weydiisanayn qofka bombalaha ku dhex jira inuu hab siiyo, xataa uu ninka iska dhigatirayo ya, xataa maanu siinayn attentionkiisa ya. Marka waxa weeyaan Rafinha wuxuu lahaa ulama dhaqmi karti sidaas, yacni gaar ahaan caruurtuu lahaa ya, inaad caruurta ka farxisaan baa laydinku talagal leeyahay runtii, maadaama dadka bombala ilmahay ka dhedhelsiiyaa mugtahay. Marka waxa weeyaan wuxuu kusoo koobay hadalkiisa Rafinha in ninka bombalaha iska dhigayay ku dhex jiray inuu iska dhiga tiray wiilkiisa, maxaa yeelay kalarka mukhaarkiisa. Marka Faransiiska midan ka dhacday runtii, intuu ninkan xulkiisa habeen dhaweed ku maqnaa gool uu tuuray wiilka Chelsea uu dhammaystiray. Haddana waxa uu matali doonaa ciyaarta Bolivia Arbacada, kadibna Barcelona Valencia bay la ciyaari doontaa, uu ku laabanayaa. Rafinha iyo Yamal baa la isku caayay, midabkooda lagu soocay 2024-tii markii Madrid ay 4-0 kaga soo badinayeen runtii. Kadibna booliisku ayaa saddex qof u xiray arrintaas aflagaadada ahayd oo midabkooda lagu soocay. Labada dhinacna way cambaareeyeen. Markaas ugu dambeeyey inanka waxaa lahay hadalhayay oo Rafinha oo ilmo yar la wada dhedhelsiinayay kiisa la iska dhiga tiray. Nabadgelyo.